Intaad gashay wakaaladda Reuterska iyo Fox News intaad gashay, maaragtay, hadda ka hadlayay Cumar Carte, shacabka Amerikaanka, maaragtay, odayga waxay kusoo taageranaya odayaabasa moogta. Marka odag waddankaas way ceebiyey, wallahi ceeb weyn buu sii jiiday iyo dhammaan dunida caalamka oo dhan. Dee nimanka reer Yurub hadda aan kolley dan waan la joogo, ininku meel joogtaan garan maayo. Anigu hadda waxaan ku noolay waddanka Austria ku noolay, gaar ahaan Vienna ku noolay, Wien. Wallahi waan u hambalyeynayaa nimankaas inankeenaas kolley annaga heerka gaadhsiinay shacabkeena.
Faa'iiduu ka qaaday soo maahan celinti faa'iidaa ugu jirta.
Faa'iido weyn. War faa'iido hadda waa international referee maalintan hadda ciyaaraha champion, hadda ciyaarta World Cup, ciyaarta waan ka xamaasad badan saa moogta, ciyaarta champion Super Cup ka xamaasad badan oo laba naadiyood maxaan ku lahay soo qaaday. Laba naadiyood soo qaaday Champion League oo Europa oo dhan, Yurub oo dhan iyo
iyo iyo Europa League kuwii soo qaaday.
Europa League
Yurub buu maanta wax u
Europa League oo Yurub oo dhan ba ma garat.
Labadii kooxood ugu waaweyneed Yurub buu wax u qabanayaa koob ka waran waaweynka.
Wallahi hadda Anigu Vienna ku noolaay, waxaan isleeyahay mataqaan hadda mar dhowtaan isleeyahay fiiris tigidka mataqaan lagu geliyo ciyaartaas kolley waan fiirinaya, inkastoo kale hadda sidoo goostayba, laakiin inta wax ka banaan waa dartii un la aadaya oo ciyaartaas inaan soo daawano xaq oo leenahay ogta marka.
Wallahi. Warniyo tikidka yaa lagaa dhammaysan, meesha waa loo kala ordayaaye wallahi.
Niyow dowladda
Xili fiican haddaan kuu sheegaya, boos fiican qabso because of adduunyadii dhanaa meeshaas imaanayso koleyba. Jam bay noqon doontaa. Anaa aaminsan.
Waa bisha 8aad, August, bisha 8aad 12-keeda weeyaan moogta. Marka aniga dowladda waxaan kula talinaa adeer inankan hadda waa inaan dad badan oo Soomaaliya oo xun baa jira moogta, qofka noloshiisa horumarkiisa mataqaan ka hor jeeda baa jira moogta. Kolley dowladdu ninkaas niyo amnigiisa iyo maxaan ku dhahaaye dee guud ahaanba kolley ninka Soomaaliya uu degay Muqdisho degan see la tilmaanaya. Kolley anigu meesha degay ma garanayo wallahi, laakiin Xamar uu degan yahay jecel 100% heerkiisa joogaan. Ninka dowladdu kolley amnigiisa aada loo sugo, aad laga figjinaado.
Maya, ninkan hadda amnigiisa waa lagu qasbaya in la sugee, ma aha normal person, ma aha anymore.
Ah, ma aha.
He is waxa weeye waa qof celebrity ah weliba. Celebrityga adduunyada ka jirtuu la mid yahay, amnigiisa iyo cuntadiisa iyo dee ninkan waaweynka weeye, Ronaldo iyo Messi isaga wax kuma kala duwana.
Ma daawan Fabrinho, ma daawan Fabrinho Sambarini, ma arag oo aad ugu hadla mogta ciyaartoyda weynaada
Ha, marka waaweynka, maasha Allah, walaahi waxa weeye I'm so happy today niyo. Waa ku siinayaa balaadba saaxib haye geljoy walaalka ku soco.
Cabaara saarnay niyo, waa ku salaamay, maasha Allah. Waa guulaysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Garsoorihii Soomaaliyeed Cumar Carte wuxuu noqday qofka keliya ama ninka keliya ee dunida ugu hadalhaynta badan, gaar ahaan kubadda cagta. Ma jiro garsoore adduunka maanta saa loo hadal hayo, mana dhicin. Haddii laga soo bilaabo garsooreyaasha caalamiga, hadda ninka FIFA haysta Collina waa garsoore la wada yaqaano. Albitrayaal wanaagsan ama garsooreyaal badan waxaa ka mid ahaa ninkii aad taqaaneen Ingiriiska ahaa Oliver, Michael Oliver. Dee niman caana maanta ninkaabaa ka saamayn badan shanta qaaradood. Qof kasta maanta ninkaas buu hadal hayaa, adduunkii o dhan uu gilgilaba. Waxaan aaminsanahay marka Cumar Carte arrinkan asayba u wanaagsan tahay. Meeshii awal hadduu intu halkaa tago laba match ama laba game oo uu qabto, waxay rabaan ha noqdaan ama waddan culus ha noqdo ama waddan kale, laakiin maanta waddan kasta waa la hadal hayaa. Dunidii o dhan baa dhehaysa ninkaan noo keena, war aan sawir la galno, war ninkaan aan keena. Inta hadal haysa TV-yada caalamka, kuwii ugu afdhaadheeraa, dadkii caankaa hadal haya, kuwii ugu caansanaa waxay leeyihin ninkaan sawir aan la galno. War fiiri shirkadihii xayeysiinta waka. Hadduu Ilaahay wax kuu qoro waa midaas, gafi maysid. Marka Ilaahay wuxuu u qoray ninkaas in adduunka la hadal hayo, inuu sumcad ku yeesho, in maanta meel kastoo dunida muslin iyo gaal iyo qof kastaba uu wiilkaas hadal hayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oo weliba leeyahay garsoorihii Soomaaliyeed. Bal fiiri magacuu keena, bal fiiri sharaf iyo karaamo. Magacii Soomaaliyeedna kor buu u qaaday, magaciisana kor buu u qaaday. Marka ninkii samraasadkiisa hela waa samray ninkaas. Waxaan ognahay 2014kii 15kii inuu xaafadaha uu ka qaban jiray garsoore koobabka Ramadaanka, ciyaalka xaafadda, dhalinyarada reer Muqdisho yaqaanaan inuu ninka halkaa ka soo bilaabay, nin keligiis issoo qabtay, halkaas ka soo jabhadeeyey, ugu dambeenna Meeshaas iskeenay. Qof kastoo dhallinyarana sidaa baa laga rabaa inay Cartan ku daydaan, halkaas ay soo maraan, waajibka qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed aaminaan, waxaan ka dhex guuxayana iska dhigaan. Waxyaabaha qaar ma la rabo inaad ku dhex milanto. Sidaabaa nadiif qof adduunka hadal haya noqonaysaa, qof dalkiisa iyo dadkiisa sumcad ku leh. Waad aragteen garoonka Stadium Muqdisho, 75,000 oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro, gabdho, wiilal, odayaal, dee intaba ummadda Soomaaliyeed halkaa bay imaadeen oo markhaati ka ahayn, ay soo dhoweeyeen. Ma dhicin, ma dhicin qof garsooraha shakhsi ah in garoon 75,000 isoo galeen. Adduunka ma dhicin. Kuwa xataa kubadda ka fariisanayay maaj buu qaban jiray Real Madrid iyo Barcelona, Milan ama Barcelona ama Arsenal, Chelsea loo ballamin jiray oo caana si dadka usoo daawasata. Laakiin inta waxaa la tusiyey shucuurtii Soomaalinimo, dadkii Soomaaliyeed ee midnimada jeclaa, dadkii Soomaaliyada ku weyneed, in ay tusiyaan inuu wiilkooda yahay haliyey, inay ku faanayaan inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu qiimo ka dhex leeyahay baa dunida laga iibiyey. Joornaal kasta, TV kastana, telefishinkaas ama fideogii ka baxay Stadium Muqdisho iyo caasimadda adduunka buu gilgilay. Waxaa soo qaadanaya Henry Clinton, fiiri. Waxaa soo qaadanaya Snoop Dogg, ninka haysa oo raabka qaaday, 50 Cent, fiiri bal, fiiri bal. Adduunka hadduu kuu jaba Ilaahay kuu qoray, waa sidaas, alxamdulilah.
Adduunka waa u jaba ninkan, maasha Allah, waqtigiisu.
Wallahi bilaah, waa meel kasta.
Soomaali ka caansan weligii Ma arag ba aniga horta, run u sheegaa dadka Soomaaliya weligii ma soo marin Soomaali.
Hadda Invitationada isdaba socota, kuwa Hollywoodka dhihin, Bollywoodka, Hindida, kuwii Afrikaanka ee Nigerianka filimada samayn jiray, Carabtii filimada samayn jiray, Turkidii filimada samayn jiray, war inta waxa adduunka wax samaysoo dhan, xayeysimaha Adidas, Nike, Bama, waxa kubad adduunka xayeysiin sameeyo, ninkaas bay isku dilayaan. Mar le sawir ka hela, mar le waxa idin xayeysiiye, sababta shanta qaaradood adduunka ninka waa laga yaqaanaa. Maad Cumar Cartan baa laleeyahay, fiiri.
Wuxuu xayeysiiyo wuu gadmayaa ninkan.
Salkeeda fadhi waa yaqaanaa.
Okay, waa ma qaadan karaa?
War waa lagu siinaya, Axmedow, balmuudka waa lagu siinaya, Axmedow. Marka qolihii iska yaryaraa iska cuqdadeysnaana Bush baa ku dumay. Ilaa ummadda Soomaalidada u xisaabsanayna iska jira iska cuqdadeysan oo afkii Soomaali iska bartay oo ciil qabayaal oo luuqadda Soomaaliga inta barteen oo waddamo kale ka yimaad, kuwaasna ugu dambeyn meeshaas bay ku dhimanayaan bartayiin. Marka Cumar Carte ha guuleysto, Soomaaliya ha guuleysto, horaha loo socdo.
Waxyar ma ku darsada?
Haa, bal ku soco saaxiib. Waxaa ku xiga kadib saddex Isaaq baa ku xiga, haye.
Asalaamu calaykum, aad baa idiin salaamaya niyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Intii aad ku xidhay igu xidh waaya.
May, adaa ku xiga, haye, one second.
Igu xidh waaya. Waad mahadsan.
Niyo, horta arrintani arrin cajiiba bay ahayd. Innaga qof waxaan odhan karaa dadka kale ee magaca yeeshay soo saara dowladahooda iyo dadkooda soo saara, laakiin innaga qofka magaca yeeshaa waa qof xiniyihiisa ku yimi oo soo dadaalay, waanu ka kartiya power badan yahay kii lasoo caawiyey, maaragtay qaab noocaasa lagu keenay. Horta wax kasta dhibsataana, wixii aad dhibsataaba de waxaa laga baran karaa in marar qaarkood faa'iido ka weyn tii aad filaysaba ka hesho. Niyow, laba mid anigu meel kale aan ka yara eegaya dadka maaragtay Soomaali haddaanu nahay, sida ummadduba qof fiican iyo qof xunba u leeyihiin, ayaa waxaa jira dad yar oo kooban oo aan waxa weeyaan si qaldan u fikira. Dadka noocaasa haddii had iyo jeer jawaabo la siiyo, tiim iyo taageerayaal baad u yeelaysaa, oo waxa ku fiican in la ignore gareeyo dadka noocaasa. Laba qoloba inta badan saxaafadda dhan negative bay ugu jeedaan. Qof waa qof magac yeeshay qabiil uga soo horjeesta iyo qof magac yeeshay qof sheegta. Ninkani iyo niman kaloo badanba markay iyo gabdhaba dumarba marka ay soo baxaan, waxa lagu bartaa magac Soomaali. Weligaa maad arag Trump oo ka hadlaya reer hebel baa aanu saynaa? Maad arag qof kasta oo ajaanib oo kaasoo horbaxa inuu ku idhaahdo, "War ma reer hebelkii hebel ka soo jeeday baa tay"? Ma arag. Soomaali unbaa lagu leeyahay. Marka dhib iyo dheefa magaca guud baa lala qabaa, moogta. Marka waxay ina tusaysaa inaan Muhiimad la siinin.
Maya.
Dadkaas.
Soomaali waxay tusaysaa inaysan option kale haysanin inay soomaalinimadooda u istaagaan maaha tan loo yaqaan wax kale ma.
Marka qofka liita had iyo jeer jawaabaha aynu siinaynaa isagay magac u yeelaysaa. Inta badan baa arrinta wanaagsan la socota, cid kastaba ahaatee. Dad badan oo aan hadlin baa jira, dad fara badan oo waxaa jira cid kasta leh oo wixii wanaag iyo farxad labala taageersan, laakiin dad yaroo xanuunsanaya inugu jira. Dadka noocaasa yaan magacooda aada loo buunbuunin. Intaa yar baan anu ku darsanaya, laakiin halkii inooga sii wada.
Waa mahadsan tahay. Maanta qof kastoo faraxsan qolkan share iyo like-ta ha socoto. Ninkii Cumar Cartan ahaa ee laga soo celiyey Trump albaabka ka soo xirtay oo ee sharci darrada kusoo ee isdhahaya niyadda ka jebi, maanta wuxuu qabanayaa kulanka ugu weyn Yurub ee iyo kooxaha ugu caansan adduunyada ee ugu waaweyn ee PSG iyo Aston Villa. Wuxuuna ka dhici doonaa dalka Austria August 12-keeda haddii Ilaah yidhaaho. Adduunyadii dhan baa meeshaas waa la sugi la'yahay. Dee World Cupkii wax war hayo iyo wax hadal hayo ma garanayna, ma jirtaba. Caabuuna bilaabanayaa baa la sheegaya. Marka Cumar Cartan dee Soomaaliya waxa weeye u hambaliyeeyo. Maanta aniga shalay iyo maanta isku mid maahe. Ama aadaan u faraxsanahay, to be honest, maanta aniga. Marka dee tanaa nooga wanaagsanba. Marka hore inaan World Cupka wuxuu ahaan lahaa laba ciyaarood iyo saddex intuu qabto buu iska soo laaban lahaa mogta. Cidna dadkaasuu la mid ahaan lahaa, waxba cid asagoo la aqoon inuu soo laaban lahaa oo xoogaagiisa soo qaatay. Laakiin haddeer meel kastuu taga ninkan wax waaye, waaweynka waaye, waaweynka waaye. Marka waan ku faraxsanahay. Isaaq baan siinayaa.
Waan islaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba. Si kalaa loo dhigayo halkan makaarkiyo, si kalaa loo dhigay, qabiilla waa loo dhigayaa. Horta qabiil, isboortigu qabiil ma galo. Isboortiga waxaa la yidhahdaa qabiil ma galo. Haywa, qabiil ma galo. Muxuu yahay qofka isboortiga? Wuxuu bantelaa madaxweynaha qaranka, communitiga ayuu matalaa. Ninkan sports mu ahayna, wuxuu ahaa coach, madaxdii hogaaminaysay ayuu ka mid ahaa. Way okay, way u qaatay basaboor aanu lahayn, nolol aanu isagu gaadhin, siyaasi muu ahayn. Waxa Soomaaliya, anigu waxaan ahay Somalilander. Ninkii doonaya inuu horta run ka hadlaa, adduun walba saddex baasaboor buu leeyahay. Qof citizen qaataa ma jiro. Citizenka dowladda iskale. Original baad qaadan kartaa, inaad Talyaani tahay, inaad American tahay, inaad Hollandiis tahay, inaad Canadian tahay baad qaadan kartaa.
What do you mean? Like citizen lama qaadan karo?
Ikaadi, ikaadi wala. Citizen anigu maxaan ahay? Citizen Soomaaliya. Citizenka Soomaaliga ahi maaha red passport, maaha diplomacy passport, maba qaadan karaba, waa mamnuuc weeyaan diplomacy passport inaan qaato. Ma yaanu shaqeeyaa? CID baan ahay, ma sirdoon baan ahay, ma waxaan ahay madaxweyne, ma wasiir baan ahay?
Maya. Taas waa laga soo gudbayba. Ninkan waa la soo celiyey, fahan. Muqdisho dalkiisuu yimi, wuxuu qaatayba iyo wuxuu sitayba.
Waa la soo waa la soo celiyey waa la soo celiyey.
Adiga fahan. Ha, annaga wuxuu watay hadda wax nagama gelin iyo meesha iyo
Horta Soomaali waxbaa ka qaldan adduunyadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbigayna abuuray, waa kayna abuuray, waynu hoos joognaa. Adduunyadii ku amarta ku taagleeya Maraykan dagaalka koobaad ee adduunka.
Walaal Isaaqow, caadi ma u hadlaysaa mise waa kaa gudubnaa? Ani ilaa hadda qodob baa ka hadlaysa, ma fahmin, to be honest, waa kugu wareer.
Damay waxay ka hadlayeen qabiil Isaaq, Isaaq, Isaaq. Waan Isaaq, waan faraxsanahay niyow.
Yaa ka hadlay Isaaq? Maxaa ka qaldan ninka? Yaa ka hadlay Isaaq?
Sida aniga horumarkaad igu diidan tahay ii caayso ayaan kuu caaya aniguna haddaad i caydo.
Waa kaase marka.
Oo dee nin dee adiga wax kalaa kugu dhex jira, mana rati inaad sheegtid, waa kuu jeednaa.
Marka
Marka annaga reer kama hadlinba, adaanu la yimi reerkaaga.
Caafimaad buu ahaa hooyadaadii dhilada.
Mareerkaagaan ku weydiina annaga, mareerkaagaan ku weydiina, maxaa noogu sheegaysaa? Naga deg, maxay ahayn dadkaan xanuunsanay?
Problemkaasaa na haysto, problemkana haysto kaas waay.
Dadkaan cuqdada wada qabo maxay yihiin niyo?
Farxaddii lagu ogoleen baa lagu soo dhex galaya.
Maalintan faraxsannahayna way xanaaqsan yihiin, maalinna ma farxayaa.
Farxadda.
Waxaan maxay yihiin? Ku soco saaxi Abshirow.
Waa xaasidiin.
Kadib Soomaali ha waa dad cadowa weeye. Bal waan faraxsannahaan leenahay, war wiilkiibaa waxa weeye adduunkii isku haystaa PSG oo ku ha markaas wuxuu kula aadayaa xaafadiisa iyo Halkaana ka dhacday waxaanan loo joogin.
Ninkaas waa cabsanaa umaleeyaa. Waa cabsanaa. Cabsanaa umaleeyaa. Ana xataa confused ku noqday.
Dadkan Soomaali way waalan yihiin. Ha waan fahmi waaye.
Meel socdo, meel socdo ma garanayso. But yeah, actually yarka horta maanta wuxuu helay magac uuna isaga heli heleen, like lama heli karin magacaaneeto haddii oona maanta la diidi lahayn. Laakiin basically you're right though, but laba game, saddex game uu soo qaban lahaa, wixiisu soo qaadan lahaa, wuu iska bixi lahaa. Basically saana looma ogaan lahayn. Tan waxaa ugu jirta isaga dana ugu jirtay. And haddii la fiiriyo, waxaan basically dhinac kale ani ka fiiriyo too at the same time. So waa saddex basaboor adduunka lagu baxaa. Waxaa lagu baxaa shacab, service iyo diplomat. So saddexdaasaa lagu baxaa adduunka. So yarkaaneeto Maraykanka hortooda ma diidin, eed ma laha ayaga. Ko FIFAna eed ma laha. FIFA waraaqadihii waa u complete garaysa isaga and everything, isaga iyo 51 garsoore ahaayeen. So isaga waraaqadiisa everything waa u complete garaysa. Hataa Maraykanka way kala hadashay oo waxay dhahday, because Maraykanka waxaa ka saaran ban ka saaran Soomaaliya baasaboorkeeda in Soomaaliya waddanka dhan iyo Iran. So Iran hortooda waa loo diidana ayagana. FIFA dhahda maya, waa inay kasoo qayb galaan. Waa FIFA, waa dowlad gaar ah haddii aa ogtihiin, oo which is ayagaa la qaabilooya, ayagaa guest ah. So basically they can demand whatever they want. Hataa yar kale oo waxaa la qabsaday oo Ingiriis ah oo wuxuu dheelaa Ingiriiska u dheelaa. Sababta loo qabsaday waxay ahayd crime oo hore uu ka sameeyey Ingiriiska ayaa loo qabsaday. Ingiriiska waxay dhaheen like ma America ka sameeyey crime mise Ingiriisku ka sameeyey? Fasaxay dhaheen, horaa ga fasax yarkaaseeto. So the thing is, yarkaaneeto waraaqadihiisa oo federaalka ahaa oo basically wasiirka basically sportska oo federaalka u joogo, wasiirkaaseeta in uu waraaqad ka soo qaatay ahayd, because wadamada dhan referiyaashan wadamadooda dhan way ka soo qaateen waraaqadihii. So yarkaaneeto waraaqadihiisa soo daaheen oo wuxuu ku hayay waraaqadaha in la siiye waay. Wasiirku soo wacay yarkaaneeto Carab Saalax ah, ma ogi ma telefon uu ku dhegaystay, ani akhrida kuma garan karataa, laakiin sababta waxay ahayd waraaqadihii oo laga rabay federaalka oo basically oo baasaboorka serviceka ku baxaaya, service inuu ku baxo ahayd baasaboor ahaan, which is caadi ahayd. FIFA u qaraacata baxawadka oo dhahda no, inay galaan waayo, yarkan wuu galaya. Okay dhahda Maraykanka. So the thing is, yarkaneeto service passportka isagoo wato oo service ahaan u wato ayaa diplomat la siiyey. Sababta diplomatka loo siiyey waxay ahayd waraaqadihii federaalka ahaa oo laga rabay ninkaaneeto oo in loo saxiixo oo la siiyo oo wasaaradda sportska ayaa hakatay. I don't know why oo loo hakiyey yarkaaneeto Dr.
Maya, Abshiro, hal su'aal.
Dai, ninka oo Fiir arag, fiiri,
Maxay iyaga u dhihi waayeen Maraykanka ninkan waraaqaha ka dhibnaa ma wadanin? Isaga afkiisa wuxuu noogu sheegay Cumar, wait horta, wait.
Jaanisa kula
Cumar Cartan wuxuu afkiisa nooga sheegay
Terrorist iyo afaaraha maxaa keenay iyo baalka argagixiso in lagu tilmaamo wiilkaas masaakiin.
Horta suga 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 ninkan Horta fiiri, hadduu argagixiso ahaan lahaana waxaan weydiinaynaa, haddii argagixiso ku eedeeyaanna maxaa u soo deyseen, maxaa u heen weydeen?
Ay, waa iska dhahan waxaas hadda. Waa basically
Way xiri lahaayeen.
Maxaa viisa u siiseen?
Way soo daayeen oo laawo maxaa u dhigteen?
Ayaga wejigooda wejigooda fiirsanayaan.
Ha, iyagaa iska hor imaanaya waxooda moogta, laakiin argagixiso waay waa sii deyne, wax soconaya maaha.
Way iskhilaafayaan, that's the thing, because ayaga wejigooda inay badbaadiyaan ay rabaan, that's the thing, because ninka yarkan wuxuu qabsaday adduunka dhan uu qabsaday, Maraykankana ceeb ay ku noqotay. So ayaga waxay leeyihiin annaga ninkaan hadda sababtaa u celinay diplomat passport uu watay, service inay ku imaado u ahaa, and waraaqadihiina ma wadanin oo federaalka sportska ahayd. That's the thing. Dr. Dai, ninka oo wasaaradda arrimaha dibadda ninka qaabilsan wasiirka ninkaas aasiiyey.
Meesaan sheegin meesaan sheegin laakiin Meesaan sheegin reasonka ilaa hadda ma
Ha, waxaas ma sheegin. Ha, fiir arag, no, reasonka muxuu ahaa ma garanay. Diplomat passport watay, sababtuu diplomat u qaato waxaa ma garanay, waraaqadii ay ka hakadeen. That's the thing. So waraaqadihii markay ka hakadeen oo ninkaaneeto wasaaradda joogo.
Maya dee Abshiro, horta niyo hal mar Soomaalida fiiri, niman yahow fiiriya.
Adiga fiiri, markii waxaan ku leeyahay Maraykankii soo celiyey maysan sheegin reason cad, waxyaabaana la fahmaynin bay sheegeen.
Marmasiya wataan.
Marka adiga haddaad dhahdid reason u samaysid, ka waran? Adaaba reason u samaynaya ragga Soomaha in lagu soo adaa dhahay waxaan watay waxaan meel ku qorneedna garan mayno.
May reason uma sameeyo. Fiir arag, no, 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 sharciga fiir arag, arag, aan kuu sheego. May, aan kuu sheego, arag, sharciga u socdo aan kuu sheego. Every referee, ma garane, dowladooda ay ka imaadeen, which is why they have a paper ay ka haystaan dowladda. That's the thing.
Waay marka asaga u heli waaye, waay asaga Paperkaas u heli waaye.
Dowladda kaala sheeg. Waxaana la yaaba sooma.
Hadda ani adoo isla hadleyna waxaan kusoo gelin karaa documentiga.